Gudoomiyaha guddiga horumarinta ee degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaa mar uu warramayay warbaahinta qaranka Somaliland wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee ka socda, isagoo oo iftiimiyey in loo baahan yahay waqti xaadirkani in laga qayb qaato horumarka degmooyinka si bilicda caasimadda kor loogu qaado.
Horta xafiiskaygan waxaa noo faray uu asaasan yahay in xaafadda danaheeda iyo horumarkeeda lagaga shaqeeyo, oo hadba baahiyaha jira wixii wax laga qaban karayo laga qabto. Baahiyahaasoo u badan arrimaha dowladda hoose u egman tahay, sida wadooyinka, sariibadaha, dhulka danta gudaha, saldhigyada iyo laga dhisi lahaa MCH-yada. Waxyaalahaasaanu ka caawinaa oo dowladda hoose wixii aanu xaafadda contribution uga soo guri karno uga soo guraa. Baahiyaha xaafadda hadba sidii loo kala baahi badan yahayna waanu uga hadalnaa. Marka hadba halka u culus ayaanu galnaa. Markii ugu horreysay aynu guddidan aasaasnay, waxyaalihii aanu ku bilowna waxaa ka mid ahaa xaafado badan oon basas lahayn oonu basaskii u samaynay, wadooyin badan oo xidhan oonu geynay oo cagafyadii dowladda hoose iyo anagoo iskaashanayna aanu banaynay. Ilaa 26 waddo ayaanu banaynay. Wadooyinka burbursan oo nimanka ku hawli jiro in iyagana la sameeyo, sida wadada Xero Awr ilaa Tog Dheer oo contributionkeedii la gurayo, wadada Badda Cas ilaa 100 jiro iyadana imanka dhammaad ku dhow. Waxyaalahaasaanu dowladda hoose haddii la dhaqaajinaa. Xaafadan Ibraahim Koodbuur waa xaafad aada iyo aada u ballaadhan, baahiyaheeduna aada ay u badan yihiin. Baahiyaheeda u daran waxaa ka mid ah sida MCH yadoo kale, hal MCH bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in MCH in la kordhiyo oo MCH kale lagu daro. Baahiyaha usii daran kale waxaa ka mid ah saldhigyadoo kale, hal saldhig bay leedahay. Degmadu intay leegtayna waad arkaysaa, iskuweerkeedu intuu leegyahay. Waxay u baahan tahay in saldhigyada loo kordhiyo. Waad arkaysaa imika halkan xafiiskan aynu fadhino waddaa hormarta. Waddadaasi muddo 2dii sane u dambeeyey miisaaniyadda dowladda hoose ayay ku jirtay, weli haddaana waa qabyo. Maayirka iyo xildhibaanada degmada laga soo doortayba waxaanu ka codsanaynaa inay xaafadda ugu dhaqaaqaalaha badan ee magaalada Hargeysa haddana ay noqoto xaafadda ugu liidata xagga danta ummadda.